Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu wacda uu ku maray in ay ka argudan doonaan kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen oo gantaalo culusa ku garaacay magaalada Tel Aviv. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona magaalooyin dhowra ayay Israel si xooga ay ku gashay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo dhulka reer Falastiina. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda jiida Gaza waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno. Wixii aragti, fikri, araad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada xilligan inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii share garee oo saaxiibkaada gaarsiiya si uu inoogu soo biiriyo aragtidiisa. Waa hagaag, markaan waxaynu ku bilaabi doonaa dhinaca iyo Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhulka reer Falastiin ee Gaza. Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee Xamaas maanta waxa waa iyo ciidamada Israel maanta waxa uu gelayaa maalintii 346aad. Dagaalka xoogiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka soconayo deegaanada dhinaca iyo koonfurta ee jiida Gaza, gaar ahaan Rafax. Sidoo kale Daanta Galbeed waxaa laga soo sheegayaa in weli ay goodoonsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey kanaalka Aljaziira uu daabacayo haddii aynu fiirino, waxaa lasoo qaadanayaa hadal uu jeediyey afhayeenka kooxda Kataib Al Khasaam Abu Cubeyda oo uu ku sheegayo in uu uga mahadcelinayo kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen gantaaladii ay ku weerareen dhinaca magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Waxa uu sheegay: "Waxaan ku faraxsannahay in gantaaladii laga soo tuuray Yemen ay si toos ah ay ugu dhaceen magaalada Tel Aviv, gaar ahaan meel u dhow garoonka Ben Gurion la yidhaahdo." Xuutiyiintu waxa ay shaaci ka qaadeen in hadafka uu ahaa sidii loo baabi'in lahaa amaba loo naafeyn lahaa dhaqaalaha iyo awoodda ciidamada Israa'iil. Waqtigaasi ay jirto, haddana weli waxaa soconaya duqeymaha ay diyuuradaha dagaalka Israa'iil ay ka wadaan deegaanada dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin, sida Nusayraad iyo sidoo kale Jabaliya iyo deegaanka Almawasi ee galbeedka Rafax ku yaala. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in meelo badan oo dad rayida ay degnaayeen duqeymahaasi lagu burburiyey. Kooxda Kataib Al Khasaam dhankeeda xitaa waxa ay sheegtay in ay qaaday howlgallo military oo ay Rafax, koonfurta diida Gaza, ay ku bartilmaameysatay taangiyo dagaal ay ciidamada Israel ay leeyihiin. Dhinaca kale Lebnaan, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Yoav Gallant oo isagu ah wasiirka difaaca Israel ay isku maandhaafeen guddiga amni ee Israel. Waxaa laga wada hadlayay sidii loo ballaarin lahaa dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza. Hadda waxa ay isku hayaan labada mas-uul waxaa qayb ka ah in dagaalka loo ballaariyo dhinaca waqooyiga Israel, gaar ahaan deegaanada xuduudda uu la wadaago Israel ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wasiirka difaaca Israel ayaa waxa uu ku talinayaa in aysan Israel god kale aysan isku soo furin, maadaama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku adkeysanayo in ciidamo la geeyo deegaanada dhinaca waqooyiga Israel si ay duulaan ay ugu tagaan dhinaca koonfurta Lebnaan oo ay ka dhaqdhaqaaqaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Deegaanada waqooyi waa meel laga barakacay oo ra-iisul wasaaruhu uu wacda uu ku maray in dadka uu dib ugu soo celin doono. Ra-iisul wasaaraha kulankiisii isbuuclaha uu shir guddoomiyey golaha wasiirada ee yar ee Israel waxa uu wacd uu ku maray in ay ka aargudan doonaan kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ee iyagu gantaalada ku garaacay meel u dhow garoonka Ben Gurion. Waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan khasaare soo gaaray dhinaca Israel, inkastoo warbaahinta Israel aysan si saxa wax uga tabanin arrimaha ku saabsan gantaaladii ka gudbay nidaamka heer difaac ee gantaalada ee Israel. Idaacadda Israel ayaa soo xiganaysa qof si aad ah uga agdhow ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha maalmihii ugu dambeysay uu waday ama uu ka reebayay fadhiyada golaha wasiirada wasiirkiisii difaaca Yoav Gallant. Labada mas-uul ayaa isku khilaafsan dagaalka Gaza ka socda iyo sidoo kale wadaxaajoojyada ay ku baaqayaan dowlado ay qeyb ay ka tahay Mareykanka, Masar iyo sidoo kale dalkaasi Qatar. Wasiirka difaaca ee dalkaasi, waa wasiirka difaaca Israel, ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in marka ugu horeysa Israel ay qaadato tallaabooyinka soo jeedinta ee Biden ka imaanaya, kaa oo ku saabsan xabad joojinta Gaza iyo sidoo kale maxaabiis isweydaarsiga, halka ra-iisul wasaaruhu uu ku adkeysanayo dagaalka in uu sii socon doono oo aan dheg jalaq loo siinin wadamada kale ee iyagu baaqyada kasoo yeeraya. Warbixinada ugu dambeeyey labada dhinac khilaafaadkoodii ayaa waxaa la tilmaamayaa suurtagalnimada in ay saameyn ay ku yeelan doonto howlgallada militari hadda soconaya.
Meelaha la isku hayo waxaa qayb ka ah in howlgalka la ballaariyo oo la gaarsiiyey ilaa iyo waqooyiga Israel, halkaasi oo ay ciidamada Israel ay uga duulaan tagaan kooxda Xisbullah oo dhowr gantaal halkaasi kusoo tuurtay, keentay in ay dadka waqooyiga Israel ku nool ay isaga barakacaan. Idaacadda Israel waxa ay soo xiganaysaa taliyaha ciidamada waqooyi oo isagu sheegaya in ciidankooda diyaar ay yihiin, balse ay rabaan oo keliya amarka in ay gudaha ay u galaan koonfurta wadankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay wasiirka difaaca in uu isaguna uu taagan yahay keliya in marka ugu horeysa lasoo gabagabeeyo dagaalka dhinaca jiidda Gaza ka socda. Hadda dagaalka waa uu kusii ballaartay, waxaana ra-iisul wasaaraha Israel uu wajahaya cadaadisyo dibadda ah. Sidoo kale dagaalka Xuutiyiinta dalka Yemen, kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa koonfurta wadankaasi Lebnaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa in Xuutiyiinta wadanka Yemen ay gantaalo laga soo tuuray Yemen ay hadda ay ku naafayaan dhaqaalaha iyo awoodda ciidamada Israel? Aragtidaada waxaad nagu reebi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixintaasi. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Morocco. Dalka Morocco waxaa lagu soo waramayaa in 60 qof oo iyagu baraha bulshada ka doonayay amaba dad doonaya in ay ka tahriibiyaan halkaasi ka qorayay in gacanta lagu dhigay. Dowladda dalka Morocco ayaa waxa ay shaacay ka qaaday inay gacanta ay ku dhigtay dadkaasi 60-ka qof gaaraya, kuwaasi oo damacsanaa in ay kumanaan dad muhaajiriina ay ka tahriibiyaan beriga dalkaasi Morocco si ay u galaan jasiiradaha Canary ee xuduudda la leh dhinaca Morocco, si ay si nabada ay ugu tagaan dalkaasi Spain. Dowladda Morocco ayaa waxa ay iskaashi ay la sameysay dowladda dalkaasi Spain si looga hortago dadka iyagu ka tahriibaya ee Africa ka tegaya ee Morocco iyo sidoo kale Yurubtaasi doonaya. Dadkii ugu badnaa ee la xirxiray waxaa qayb ka ah ayaa layidhi dhalinyaro kasoo jeeda dalkaasi Morocco iyo kuwo ka baxay koonfurta saxaraha weyn ee Africa. Dadka waxaa la tilmaamaya in la geeyo meelo aan la ogeyn, sida ay ku waramayaan koox u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaana jirta ayaa la leeyahay in aysan weli garanaynin dadkaasi goobta la geeyey. Dowladda Morocco waxa ay shaacay ka qaaday in ay xakameyn doonto, sida uu xusayo heshiiska kala dhexeeya dowladda Spain, si loo mamnuuco yaaliyo dadka soo galootiga ee iyagu gaaraya dhinaca iyo dalkaasi Spain. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, mid ka mid ah ciidamada booliiska Israel ayaa lagu dhaawacay weerar toorey oo ka dhacay soodinta Israel ay Dimashq ay la wadaagto. Hal askari ayaa dhaawac uu kasoo gaaray weerar la tilmaamay in toorey loo adeegsaday. Askarigaasi ayaa goobo caafimaada lala orday, inkastoo saraakiisha Israel aysan faahfaahin dheeraada aysan bixin. Haddana wararku waxa ay shaacay ka qaadayaan in Israel maalmihii ugu dambeysay ay wajahayeen weeraro toorey ah oo kaga imaanayay dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo iyagu diidan ayaa layidhi gumaysiga iyo sidoo kale awood sheegashada Israel ay ku wado shacabka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale.